Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal dhammaan, marka ugu horeysa waxaan jeclaa inaan ku salaamo salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago cashar yar oo ku saabsan wadada loo maro guusha ama qawaacidda la isticmaalo marka aad rabtid in aad horumar gaartid. Waa kasoo hadalnay dhowr casharo oo noocan oo kale ah, laakiin cashar walba qodobo muhim ah ayuu quseeyey oo uu ka hadlayay. Waxaana muhima waxaasoo dhan inaad isku dardarsatid, ilan aqoontu waa wax isku yimaada weeye. Wax hal mar kaliya ama hal meel kaliya aad ka heli kartid ama hal mar aad heli kartid ma aha. Waa inaad dhegeysatid waxyaalo badan. Marka waxaan jeclahay qodobkan: sidee nafsadaada u horumarin kartaa, qaacido noocee ayaa isticmaali kartaa, wadadee ayaad raaci kartaa, in aan mar walba kusoo celceliyo. Dadkeenu maanta waxay u baahan yihiin in maskaxda laga dhiso more than anything else. Yacni inta ay cuntada u baahan yihiin, inta ay dhaqaalaha u baahan yihiin, inta ay u baahan yihiin saaxiibadood inay la joogaan, dadkooda ay la joogaan, waxay u baahan yihiin in maskaxdooda iyo maankooda laga dhiso. Meesha aan ka burburnay 30kii sano lasoo dhaafa halkaas waaye. Horumarka goormuu yimaadaa? Qaacidadan aan idinla wadaagayo waxaa sameeyey nin la yiraahdo Ray Dalio. Ray wuxuu ahaa nin Mareykan, ilaa hadda wuu nool yahay, laakiin waxa uu sameeyey ganacsi aada u weyn, aada u ballaaran, isagoo isticmaalaya dadka kale lacaga uu kasoo qaaday, ganacsigiina uu ku guuleystay. Waxaa lagu tilmaamaa 2020-ka aan ku jirno inuu yahay qofka 79aad ee adduunka ugu taajirsan. In waxaa weeye wax badan isku xiray wey oo yacni meel fiican ka gaaray noloshiisa. Annakuna waxaa weeye xikmadda waxaa lagu tilmaamaa qofka mu'minka ah waa daaladiisa, waa wax ka lumay oo uu raadinayo mar walba. Marka waxa uu leeyahay Ray Dalio, successka markii laga hadlayo ama guusha, waxa weeye sida xisaabta markii la sameynayo oo arabtid addition 2 plus 2 equals 4 loo dhaho ama 1 plus 1 equals 2 loo yiraahdo, qaacido noocaas oo kale ayaa jirta. Waxaa loo baahaya qofka inuu fahmo. Marka wuxuu yiri success marka laga hadlayo, success ama isaga success ma isticmaala, laakiin kelmad wuxuu isticmaalaa progress la yiraahdo, horumar ama horu socosho. Progress equals pain plus reflection ama pain plus reflection equals progress. Horumarka waxa uu la mid yahay waa xanuun, dhibaata kuu imaatay, xanuun baa kuu dhacay, waad gubanaysaa, pain baa ku jirtaa, sax? Painkii marka waxaa loo baahaya inaad ka fakartid sidee uga bixi kartaa xaaladan kuu imaatay maanta, xaggee ka geli kartaa, yaad isticmaali kartaa, yaad la hadli kartaa, resources ma haysataa. Inaad meesha iska fadhiisid looguma talagelin. Inaad albaab walba garaacdid, Ilaahay aad mataqaanaa caawitaan weydiisatid, dadka aqoon badiya aad raadisid, yacni su-aal walba aada weydiisada loo baahan yahay. Marka xanuunka markuu ku hayo, reflection aad sameyneysaa, waa fakareysaa sida uga bixi kartaa dhibkan, maxaad sameyn kartaa, qorshaad qoranaysaa, goal baad yeelanaysaa. Marka waa xanuunkii iyo reflectionkii, ka fakarkii, tadaburkii oo laisku daray ayaa waxa uu la mid yahay progresskii ama horumarkii. Haddaa rabtid guul inaad gaartid, haddaa rabtid horumar inaad gaartid, labadaas shay inaad sameysid waay. Badanaa dadkeenu waxay jecel yihiin iyagoon dhibaatoonin, iyagoo gubanin, in ay waxaa meel iska fadhiyaan, horumar ay gaaraan. Mana soconayso. Qof walboo maanta adduunka ganacsi sameeyey ama wax sameeyey, adduunka kusoo kordhiyey, markii ugu horeysay waxbaa dhibayay, waxbuu ka gubanayay, caqabad ayaa haysatay. Kadib ayuu waxa uu sameeyey in uu caqabadii ka fakaro, Qaabkii isagu u xalin lahaa. Markaasna isagana nafsadiisa waxbuu usoo kordhiyey, adduunkiina waxa weye dhib la xalin waayey ama caqabad hortaalay ayuu xaliyey. Marka pain plus reflection equals progress. Maanta, insha Allahu tacaala, qaacidadaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Kheyr badan baan idiin rajeynayaa. Casharka hadduu ku anfacay, la wadaag dadka walaalaha ah, dadka saaxiibada ah, dadka isku fiican tihiin. Intaan iska arki doono cajalada ku xigta, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.